Waxaan u sheegaa weliba oo si gaar aan ula hadlaa dowladda federaalka ah laamankeeda oo laan kastaba leh. Waxaan u sheegaynaa Hiiraan maxaa ku soo noqnoqonaya? Hiiraan waxaa ku soo noqnoqonaya oo khaasatan degmada Beledweyne ku soo noqnoqonaya masiibooyin biyobaxaa ku soo noqnoqonaya. Waay loo fiirin la'yahay? War xaggee ka jirtaa? Macawino waa la keenaa, 24 saac macawnooyinaa la keenaa, 24 saac baahiye kaloo oo tan ka nacam oo ka yaraa la daboolaa. Maxaa loo dabooli la'yahay in biyo xir loo sameeyo biyahan meeshay ka imaanayaan oo sanad walba soo fataha? Maxaa loo xiri la'yahay? Maxaa loola tacaali la'yahay? Waxaan u faraa dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle ee cardunkoo labada sano jirta iyo xoogaa. Waa in la helo, waa in la helo. Baaqaas waxaan u diraa intii waxgarad ah ee Soomaali ah ee reer Hiiraan ah khaasatan. Waxaan u diraa in bal ay fiiriyaan masiibadaas. War ma isugu tala gasheen oo ma waxaad leedihiin dadkan sanad walba ha qaxo? Ma dadkiinni aad leedihiin? Ma waxaad kari laadihiin xataa haddaad xoolo isku dartaan ad aruurisaan miyi iyo magaalo, waad iska xiri kartaan biyo meelahay biyaha ka fatahayaan, waad iska xiri kartaan, waa la tacaamuli kartaan. Oo sanad walba ma waxaan ku jiraynaa fatahaadihii waa soo noqnoqdeen, abaarihii waa soo noqnoqdeen. War markii abaar jirtana waa biyo la'nahay. Ma waxaan samaysan weynay kaydad biyo, kaydad biyo sidii keligii Shiinahoo kale, meelo aan tacabka ku leexsanno, meelo kaydo oo nacam sidii koonfurta oo kale kaydad oo biyahaan ku kaydsanno? Ma waxaan samaysan weynay riigag inaan samaysanno? War markay abaar tahayna biyaan la ooynayna oo webigaan biyo kalaan nahay, markay fatahaad tahayna biyihii waa iska xiri la'nahay. Maxaa dhacay ree Hiiraan? Maxaa dhacay? Maxay u arki waayeen? Maxay u arki waayeen biyahan? Taas markaan ka soo gudbo, waxaan tilmaamaa, anigu waxaan nahay reer Beledweyne asal ah, reer Hiiraan asal ah. Waxaan taariikh u hayaa meelihii biyobareennadii ay Hiiraan Beledweyne biyaha ka mari jireen ayaan taariikh u hayaa. Talyaanigii meelihii ugu talagalay biyobareennadan taariikh ka haya, da'deedana waaba joogaabo. Beledweyne markay biyaha ku soo fatahaadahan oo kale jiraan, keliga Waraaboola ayaa nacam ay biyaha mari jireen. Biyaha magaalada gudaheeda ku da'ana ceelal ayay lahaan jireen biyaha magaalada dhaafiya oo ku shuba webiga. Imisaa ceelay leeyihiin Beledweyne? Imisaa nacam oo biyo mareeno hataa magaalada kuwa daroorada daroora oo tubooyinka dhismada waxaa loo sameeyey ceelal ay ku gudbaan oo ay webiga ku daraan. Iska dhaaf webi nagu soo ciire. Maxaa loo arki la'yahay meelihii biyo mareerada ahaa oo Beledweyne biyaha ka gudbin jiray? Maxaa u arki laadihiin? Annaga dhowr goobood oo nagala wacay oo nala su'aaloo nala yidhay, "War ka warrama, maxaa biyahan soo celceliyey? Maxaa u sababa?" Markii la yidhi waa tilmaannay, waa sheegnay. Waxaan nidhay keliga Waraabaale, keliga Waraabaale Gambarlaabuu ku shubaa. Keligaas wuxuu ku shubaa Gambarlaaba, buunda koobaad uu ka baxaa, Lamagalaay uu ku aadan yahay. Beeraha laga tabco iyo ha laga dhaafo. Keliga ha la qodo, keliga ha la qodo, biyaha buundada ha hoos maraana, buunda koobaad ha ku shubaana Waraabaalo. Beledweyne keliga ka soo baxa, ka soo baxa Helekeliye, Helekeliye biyaha ka soo baxa, keliga Xaawataakay ku shubaayeen, halkaasay haddana biyahaas ka shubaayeen. Buundaa loo sameeyey, buundaa loo sameeyey. Maxaa u arki la'dihiin? Maxaa u arki la'dihiin biyo mareennadii, biyo mareennadii lagu yiqiina degmada Beledweyne? Maxaa u arki u qodi la'dihiin kanaalada? Kanaalka weyn maxaa loo qodi la'yahay oo hay-adaha caalamka loo tusin la'yahay? Dowladda federaalka hadda ha aragto, annagaa sawirka siinayno, annagaa tusinayno meeshay Beledweyne biyaha ka mari lahaayeen, qaabkay ugu bixi lahaayeen, annagaa tusinayno. Waxgaradka reer Hiiraan hala tashato, dowladda federaalka ha aragto, ha aragto. Masiibadan hadda waana haysataa. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta maqanna Allah soo sahlo, inta dhibaataysanna dhibaatada Allah ka saaro. Waxaan leenahay annagaa tusinayno, fartaan uga fiiqaynaa dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellena wayba og tahayba, ayagaa wasiirada iyo madaxweynayaasha iyo maxaan kuu sheega waa og yihiin inay ka baxaan. Dhowr jeer aan u sheegnay inay keliga ka baxaan biyaha Beledweyne oo looga badbaado. Ha furaan ceelashii magaalada gudaheeda ah, ha furaan keliyadii oo biyahay ku maraayeen, ha loo raadiyaan leenahay. Hay-adaha caalamkana ha loo sheego.
Beledweyne ma ahane, Soomaaliya oo dhan ay ka xiri karaan biyaha. Meeshii oo fatahaad ka baxdo waa la xiri karaan leeyahay, waayo dhaqaale ka badan aa lagu bixiyaa Soomaaliya. Masiibooyinkan ka dhaca Shabeellada Dhexe, ka dhaca Hiiraan, ka dhaca meel walba oo Soomaali ah, waxay ila tahay waa lala tacaamuli karaa. Aniga taas waxaan faraa dowladda federaalka iyo Hirshabeelle iyo intii hay-adaho caalamkahoo naga dhegaysanayso. Ninkaan afkayga aqoon hataa Ingiriis ha loogu turjumaan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.